Waaye xaalka.
Haye, xaalka juusta waay.
Haye.
Ahey, maasha Allah, tabaaraka Allah, thank you. Nabay ku sishada wallahi qoftan. Bismillah, waa bilaaba programka. Magacaaga ii sheeg.
Farxiyo Cismaan Xirsi. Farxiyo Cismaan Xirsi.
Waxir iisu. Iisu xirsu.
Hey Saaq. Ree Cali.
Hay.
Ree Wacays Guuleed.
Waa aqaana reer waa ay maqan.
Wiil baa iga maqan, wiil.
Maxaa rabtaa in lagaa caawiyo?
Wiil baa iga maqan, habaryaray, oo wiilkaasna layga qaatay oo xoog la iga qaatay.
Okay, saa wax u fahano, wiilkaaga aabihiis magaciis?
Cali Bishaar.
Cali waxir sug, waxir iisu waa qoraa. Cali Bishaar.
Maxamed Dalmar hadday ka bedeleen ma ogaanin. Mareexaan.
Mareexaan yuu ka yahay dadkii Soomaaliyeed, maasha Allah.
Ree Ugaa Sharmaake.
Waxir sug, Mareexaan yuu ka yahay?
Ree Ugaa Sharmaake. Ugaa Sharmaake.
Ugaas, waxir iisug. Wiilkaaga awowgii wax naanays ma leeyahay?
Reer waxaa la dhahaa Sheekh Xuseen Muuse Tarey, reer Tarey.
Reer Tarey waa loo yaqaana reer. Yarka Mareexaan ma nool yahay? Wiilkaaga aabihii ma nool yahay horta?
Waa nool yahaa.
Ha, okay. Cali Bashiir.
Cali Bishaar Sheekh Xuseen Muuse Tarey.
Cali Bashiir Cali Bida. Marka wiilkaaga aabihii intee isku barateen?
Isku xaafada ahayn, Madiino.
Reer Madiina isla ahayd, adi reer Madiina tahay?
Haa.
Okay, marka asaga baranaysa gabar maa ahayd mise ilmaa wadatay, garoobaa ahayd?
Garooba ahaan, ilmo ma wadan, laakiin garooba ahaa.
Ah, okay.
Ilmo ma wadan, wiilo oo sacda u dhalo iga dhintay.
Hal wiiloo sacdaa dhashay uu kaa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Okay, ninkaana isbarateen, ninkaa Mareexaankaa isbarateen?
Haa.
Okay. Wiilkan Bashiir waxaa isbarateen Cali Bashiiraa isbarateen?
Haa.
Cali markaa isbarateen waa isguursateen?
Haa.
Okay, markaa isguursateen Muqdisho isla degneedeen?
Maya.
Hee, inta isku barateen Muqdisho isku barateen, isla aadeen?
Markaan isguursanay. Xamaraan isku guursanay. Markaan isku guursanay waa u baxaa isaga, wuxuu yidhi hooyo iyaan aadaan soo fiirinaa Gado.
Okay, Xamaraa isku guursateen, wuxuu aaday Gada. Ii wad sheekada, haye.
Mana igu soo noqonin.
Haye.
Iguma soo noqonin.
Dibdaba kuma soo laabanin?
Iguma soo noqon. Anigaa baxay, wiilkiiyaan dhalay Etoobiyaan ku dhalay, Etoobiyaan aaday, hooyada iyaan raadiyey, Etoobiyaan ku dhalay, hooyada waa soo waayey. Waxaa la dhahay Kismaayay jirtaa. Kismaayo anoo rab inaan soo aado, Beled Xaawa anigoo jooga ah, gabar oo Majarteeno dariskeena ay tiri, hooy, ciddii aa inta degan wiilka dhashaye ma taqaanaa? Ma rabaa aqoontooda. Markaasaa waxaa ii yimid mid adeerkiisa iyada wacday.
Sabab marka ma ninka ma isdagaasheen?
Maya, isma dagaale. Nin iga dhuunta maxaa ii sheegaya, walaale?
Hadda uuraa leedi cunuga saa dhalay inaa ku raadi sideeda tirad cunugan kuu dhalay kaalay ninkiina keena, ila cunuga biil uu kaa rabaa.
Fiiri, irsaaqada horta Ilaahay aa baxsho. Nin kaa dhuuntana lama daba ordo. Sidiisa meeshaan ciddoodana intay degan yihiin gurigaana ee guryahooda meesha ku yaala hadda ma degana, laakiin boosas ayaga ay leeyihiin ku yaalo.
Ko adiga Beled Xaawa waa baxday Etoobiya, hooyadaa u tagtay, at least Bulaxa waa timaada, Beled Xaawa timaada, okay?
Beled Xaawa imid.
Beled Xaawa markaa timaaday, meeshaa ku dhali doontaa miyaa cunuga?
May, cunuga xaggan kusoo dhalaan ku dha Etoobiya.
Etoobiya cunugaaga adoo wadatinaa Beled Xaawa timaada, markaasaa waxaa lagu dhahay ninkaaga reerkiisa inta joogo.
Haa.
Adigana ma raadsanin?
Waa soo baxay anigoo meesha idi fadhiyo. Waxaa ii yimid wiilkii oo nin la dhashay oo weyn oo kan ilmaha iga qaadan doono. Markaasuu yiri soo bax, Garbahaareyaan ku geynaa. Garbahaarey lay geeyey.
Marka adiga ka raacday?
Garbahaarey markii Ani waan raacay dimaashigay soomaa. Waxaan siri ciddii kusoo tusa hooyo iyo dadkaan kusoo tusa uu yiri, waan raacay.
Ko sanadkay ahayd?
Garbahaarey markaan tegey.
Sanadkay ahayd waxaa markay dhacayaan?
92-dii waa.
Haye.
Markaa meeshii tegay oon 2 bilood camal joogay, aan duqdii waxaan ku iri, "Daambiyo," Garbahaarey markaan joogo waxaan ku iri, "Daambiyo, aan inaan baxaan rabaa. Awalna Kismaayaan u socday, haddana maadaama aragtidiina aan rabay oon is aragnay, ani waan baxayaa." Waayahay, waxay tiri, "Waa baxaysaaye, dharka soo dhaqo." Meel il ahoo waxaa jirto dharka lagu dhaqdo.
Waa Garbahaarey ku taala.
Garbahaarey ku taal, ilaa il waa il.
Il maxaa la lahaa?
Meel biyo ka fufalo oo kasoo foorcamaanoo.
Waanay dhahaan kaale aragtay u hadlaysa ayeyda. Marka maamadii ayeydii dheh, ayeydii waa Majeerteen miyaa uu ninka dhashay?
Yeyda wiilka dhashay maamadan ku iribe.
Haye, maya, er kala dhahday, ka soco, ku laaban mayne. Haye, hore noo wad.
Maamada wiilka dhashay aan ku iri waa Majeerteen.
Kow, haye.
Waxay i tiri, muxuu ahaaye, wiilkii haddaay markaad isha aadaysa oo dharka qaadanaysa maskax ma hayside, wiilkii waad qaadatay ku tiri.
Kow, afar maa laydin
Ti maamadii ay muxuu ahaaye ay cunugii saas yeeshay, wiil oo awal aan isku fasal ahaan jirnay iga qaatay yaa iri. Habartana maxay tiri yaa iri, adaa haddaaya qaadatay, haddaaya soo lasii wadaa arkaya inta ka baxdu yiri oo madaxtooyada tagtid, madaxtooyada booska koowaad, booska labaad, booska saddexaad ay deganta, albaabkaas gargaraac, iska dhic cunugeyga. Muxuu ahaa, madaxtooyadaan tegay, meeshiaan kasii tegay, gurigii saddexaad oo ii tilmaamaan tegay, albaabkiaan gargaraacay. Waa ayo ay tiri. Markaas Faadimo, aniga waa iga fur, adigana waa Farxiya, iga fur. Maxaa rabtaa? Wiilkii soo bixiyaa iri. Naa wiil ma arkina, ordayga dhaqaaqay tiri, haddii kale wallaahi waxaa moogtaa kugu dhacaayo. Waxba ma aanan dhihina, waxaa idhi haddii wiilkaasay ay isiin weyd, saddex wiilaa leedahay iyo kayga ku dar afar, Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Talaada Allah nooga dhigo, dhimashadoodan ka wadayaa.
Haye.
Markaase waxay tiri, markaasaa waxaa imaaday ninkii gabadha qabay, wadaad waa marka been lama sheegay, maasha Allah, nin fiican uu ahaa. Intuu soo ordo albaabkii
Yaa ku imaaday?
Haraatintuu Albaabkii ku kiciyey oo faka siiyey oo wiilkii waxaa imaaday gabadha ninkeedi, gabadha oo dumaashiday.
Okay, ninkeedaa imaaday.
Ninkeedaa imaaday, nin fiican oo wadaad ah waaye, ninka ilmaha ka dhalay.
Maasha Allah, asna Mareexaan miyaa?
Intuu soo booday mareexaanka waa haa. Gurigaan kusoo noqday cishii markii la aadaamayey, maamadii aan u imid. Maamadii waxay tiri, "Cunuga xaggee ka keentay? Meesha adi dhigatay maa ka soo qaadatay?" Haayaan iri, meesha ani dhigtaan ka keenay iri. Dharkaygan soo aruursaday. Waxay tiri, "Albaabka haddaa ka baxid waa iga fiicantaa." Shibaan ka iri, meesha iska joogay, wax seexanaya iska dhigay, bannaankan joodari soo dhigtay, wax seexanaya iska dhigay. Gabar oo waxaa u tegay markaan cunugii seexiyey, aan waxaan u tegay gabar dariskeenna oo nin reer Kooshina qabo, iyadana ee reer Xamarta oo Biibi la dhaho u tegay. Biibi, waxaa iri, qisadaana igu dhacday, aniga adigan reer Xamara isla nahaa iri, dadkaana reer Gadood waaye, ninkaagana wuu ku jira reer Gadoodka, walaalay tala keen. Baabuuran ku saaraya tiri, Beled Xaawaan ku geynaa, Beled Xaawo ka dhuumo hayaa iri. Habeenkii baabuur 6 saac habeenimay baabuur i saartay, Beled Xaawaan tegey. Habeenkii gurigii oo baabuurka lagu baakimay, ani aqoon uma lihi, naag fiicana iska lahayd, laakiin naagta waxay la dhalatay cidda aan ka soo cararayo, anna kama warqabo, cidaha ma kala aqaano.
Allo.
Naagta ilmaha waxaa iri, waaya baaye, markaan 2 habeen la jooga waxaa iri, haddii Ilaahay ka raali noqo, subaxa Sabtiga waan bixi rabaa, baabuuraan soo helay oo Xamar aadayo, waana baxayaa. Waxay tiri, waayahay. Maalintii Jimcada, galabtii Jimcada, gabadhan jaadwalay ahayd waa iska baxday. Galabtii Jimcada anoo biyo daadinayo, naagta gurigeed anaa uga shaqaynayo, anoo biyo daadinayo, amaamadoo Dhulbahantaa, hadda waa dhimatee, aan is aragnay oo deris nala ahaa. Anay nameayo inta waxaan ka samaynayaa, muxuu ahaaye, ciddaana la joogaa.
Dhulbaantada marka waxyar iisug, maamada dhulbaantada Intee daris ku ehedeen?
Deris ahayn. Haa, deris ahayn.
Ma Beled Xaawo?
Caruur.
Ma Beled Xaawo daris ku ehedeen?
Maya, aan deris ku ahayn. Beled Xaawo aqoon uma lihi aniga.
Intee daris ku
Saas ma aqaana iyada inta Madiino.
Madiina, okay. Hadda codkeedu iga go, walaasha shada noo garaac. Maxaa tiri? Haye, Madiina.
Madiinaan deris ku ahayn.
Haye.
Waxay i tiri marka, muxuu ahaaye, oo cunugan yarkaa Adiga qof caata ahaa tahay, gabar yaraana tahay, beriyaa dhalaysaa, maxaa cunuga ma cidooda iska siisid? Markaasaan dhahay, eedmuraayo, awlaad kale ma haysti, inaan dhalaa in kale Ilaah baa og, halkaan xabana waan korinayaa, haddii Ilaahay wax kale isiiyana waa iska korsanayaa. Hadda halkaanaan wataa, ma siinayo cidahan. Wallaahi gabalkii markuu sii dhacaayay, casray ahayd markaan habarta u sheegaya, gabalka markii maqrib Allahu akbar markii la dhahaay, gurigaa laisku soo aruuriyey aan joogay. Shan nin, habartii Dhulbahante, maamadii Majeerteen, shan toddoba qof ayagoo ay guriga soo galeen. Naagta guriga lahayn waa maqan
Maamadii oo joogtay Gada ma timaaday ayeydii?
Meeshaan meelay joogeen ba ani maba ani maa lii dhuudhuumanay, ma ogi. Waa toddoba qof ay ku yimaadeen.
Safaray soo galeen, waa lagu imaada, war isma haysan. Haye.
Bas waxay i tiri marka ninkii waxaa ila hadlay oo dumaashigay ahaa oo markii hore inta iga wadaayay oo Gada iga kaxaynaya oo Garbahaarey i geynaya, Beled Xaaw kii iga wadaayay oo Garbahaarey i geynaya, kiyaa ila hadlay. Wuxuu yidhi, maamada cunuga soo sii, hooyo cunuga soo sii. Cunuga ma dhiibayaan, way igu culusta, saan ku dhiibay. Wallaahi garbaduubuu ii qabtay, bahal dharbaaxuu igu waalay, igu waalay, igu waalay, igu waalay. Afar nin oo ayagana afka saan ugu duubantaha soo baxay, furdug baawurland cruiser ay wateen. Hal mar leh cunuga isagoo qaawana u qubeyn rabo, calalna wadan, calal hal calal ma wadan, aa layga qaaday. Wallaahi inuuna hal calal wadanin, maqrib waa u qubeyn rabay.
Haye.
Cunugiyaa layga qaatay. Anigii Beled Xaaw dhexdiisa alla ba'ayey, alla hoogay, yaa islaanahey, war yaa islaanahey, war yaa. Afar odayaa ii timid oo dadkii beledka deganaa ahaa, Mareexaankii. Ala maxaa lagaa qaatay? Waayo gabadha hooyayso wara maxaa ahayd abale ii galay afaarahaas ka baxaa, irbadaas ka baxaa ila.
Salaada ma soo tukanaysa? Salaada soo tukan, noo soo laabo. Haye, oo salaada soo tukan, maqribkaaga soo tukan.
Maya, ma raadin. Mar kasta qof kasta waxaan leeyahay, Daahir Calasow ma ii raadisaan, waa laguu dhiibaa, waa lagu xaynaa. Anigana sida runtaa bisaraaxa maba qabinba, mobile weyn ma aanan haysanin. Haddana aabbahay hooyaday xanuunsatay oo Itoobiya jirtay, iyadiyaa meesha ugu tegay, waa keenay, intaan keenay way dhimatay, Allah u naxariisto. Intaa iska daba wareegaya, haddana aabbahay oo mariina sariirta noo saaran oo isagana iska xanuunsan oo tacbaan ah, wuu jiifaa hadda, duq waaye.
Ilaahay.
Sidii hooyo kaluu noqday. Inta mashaakilkaas iyo ilmo koris iyo waxaan ku
10 sano ka hor Garbahaarayn maamada ma aadi marka? Haye. Wax akhbaar ma ku keentay?
Way aade, way aade. Akhbaar fiicanay ii keentay. Waxay tiri, naaheedha wiilkii waa nool yahay, haddii lagu dhawaa dhintay waa been, anigana ha i sheegin. Maxay ahayde, cidda waa cidaheenii. Tartiib baan u waraystay, waxay igama qarinayaan. Waxay dhaheen, muxuu ahaaye, naa waa ka qaadana naagta ogaada, maxaa cunuga nooga dhiibay? Qadiyad dad ay qalbiga ka gashay. Anigana waxaas qalbigayga maba ku jirinbo, sababto cunuga anaa dhalay, ninka anaa guursaday, cid iguma qasbin, qalbigaygana qadiyad kuma jirin. Ayagana qadiyad ahaan ilaan la iiga qaatay. Anna waxaan u malayaaba cunug jecel in la iiga qaatay.
Haye, dadka isku mid ma ahe. Haye.
Kabacdi markii wiilkii layga soo qaatay, aniga Xamaraan imid. Xamar waa ka tegey, Kismaayaan tegey. Kismaayaan nin cidaheena ku guursaday oo Ogaadeen reer Cabdulle ah oo Axmed Madoobe isku cid yihiin.
Maasha Allah.
Kiyaan wiil iyo gabar u dhalay, alxamdulilah. Waa kala tagnay. Mid kalean guursaday oo Dagoodi ah, gabar baan u dhalay, waan kala tagnay. Mid waxaan guursaday oo reer Xamar ah oo Shimaali, Axmed Shimaali waa taqaanaa, ay walaalo yihiin oo ilmaadeer yihiin aan guursaday.
Maasha Allah.
Kiyaan saddex u dhalay.
Okay, maamadii
Kabacdi guursaday.
Kadib nin Xawaadaa guursatay, gurigaaga waa international, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wiil u dhalay.
Marka waxaan ku weydiinayaa islaanta informationka kusoo siisay wiilkaaga intuu jira ay ku tidhaahday?
Islaanta waxay tiri Kanadu jiraa.
Wiilkaaga Kanadu jiraa. Yaa wata marka?
Jiraayay tiri, waxaana waday tiri Faadumo Sheekh Xuseen Muuse Taraya wadatay.
Wax yar Wax yar iisug, wax yar iisug, haddaa qoraa marka page-ka kala galaa.
Marka iyadaa wadatay, ciddaasna caanba waayo oo nin safiirka Soomaaliya u fadhin jiray Xasan Muuse Taray la dhaho, adeerkood waa Xuseen Muuse Taray iyo Xasan Muuse Taray kala yihiin. Safiirka Soomaaliya Masar ninkii u fadhin jiraa, Suuriya.
Safiirkii cunugaaga Kanadu jooga calaa iyo xaal. Marka cunugaaga magaciisana waxaa la dhahaa aad tirahdee Maxamed Dalmar, ayaga inay bedeleen laga yaabaa.
Waa laga yaaba bini aadan waa ilaan wax yar uu ahaaye. Aniga laakiin Maxamed Dalmar aan u baxsaday.
Marka maamadaas wax telefoon kuma siinin, wax information kuma siinin, Kanada meeshay ka joogaanna kuma siinin, kuma sheegin.
Maya, maya.
Wax information
Mareexaanka haddii Canada la wareysa, Mareexaanka meesha jooga kulli waa is yaqaanaan.
Teeda kale.
Cid caana waa la wada yaqaanaa, 5 daqiiqa lasoo qabanaya.
Haddaba qofka reerkaas yaqaano wuu soo qabsan karaa. Isoo wac, nambarkaygan kuu qora, suga. Nambarkayga waa +46 761543605. Oo Canada joogaan, please and please, nambarkayga waa +46 761543605. Soo wactan.